Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kalena aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilkii ka qaaday xeerlaaliyaha guud ee qaranku, yaa lagu bedelayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, falanqeyn aan ku sameyn doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo weli hangool iskaga haya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muxuu weli ku qoonsan yahay Saciid Deni ra-iisul wasaare Xamse? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman iyo kacdoon ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday magaalo cusub iyo deegaan cusub. Waxaan soo gudbin doonaa iyana dhaqdhaqaaqaasi halkuu ka bilowday oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, soo dhowaada. Sidoo kale kuusoo biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska uga qaata. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu xilkii ka qaaday xeerlaalyaha guud. Sidaynu ogaanayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya xeerlaalyaha guud ee qaranka, isagoo xilkii ka qaadi doona Suleymaan Maxamed Maxamuud oo hadda xafiiska jooga. Wararku ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale xilkaasi u magacaabi doono Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo loo magacaabi doono xeerlaaliyaha guud ee markaasi cusub. Muungaab ayaa horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, mid ka mid ahi madaxda hay-adaha garsoorka. Xeerlaaliyaha Suleymaan Maxamed ayaa markaasi kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland, waxaana xafiiska uu joogay sannado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana markaasi u magacaabay xafiiska iminka uu baneynayo. Muungaab ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubno horey ugu soo shaqeeyey dowladda, isagoo kasoo gobtay duqa Muqdisho iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta. Si weyn ayaa markaasi wararkaasi ugu baaheen warbaahinta bulshada ay ku xidhiidho, iyadoo sidaabo kala duwan looga hadlayo magacaabidda guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasi oo booska markaasi loo wado. Jenaraal Muungaab ayaa beeshuu ka dhashay waxay wararku sheegayaan inay ka gadoodeen bil ka hor markii xilka loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ay beeshiisa ku dooday in kaltankan iyagu ay lahaayeen booska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegayaa in uu ku qancinayo siismada booskaasi xeerlaaliyaha guud ee qaranka si loo dejiyo xaaladihii beri hore dhacay. Waxa wax ku bartay dalka Suudaan isagoo sharciyaqaan dhinaca garsoorka ah iyo cadaaladda, waxaanu horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni weli hangool ayuu iskaga hayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo la sheego in tiro dhowr jare loo diiday inuu booqdo Garowe ama markaasi Saciid Cabdilaahi Deni uusan ogolaanshiyahaasi bixin. Waa sir shaac ah in aysan weli markaasi foolkafool u kulmin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo markii bishii Juun lasoo magacaabay wasiirka koowaad. Fursado dhowr ah oo ay suuragal ahayd in labada mas-uul ku kulmaan ayaa waxaa arrintaasi ka maagtay ama si cad uga hor yimid madaxweyne Deni, sida ay fahamsannahay xogahaanu helaynana ay sheegayaan. Markii ugu dhoweed oo labada dhinac isku arki lahaayeen waa shirkii hogaamiyaasha maamulada iyo federaalku ay ku yeesheen Muqdisho, kaasoo Deni u doortay inuu kaga qayb galo qaab fogaan arag ah. Sida ay qeexeen dad xog ogaal ah, Deni ayaa ka gadoodsan in Xamse uu qaatay kursigii uu isagu gaawaayey, uuna weli la nool yahay caradaasi xataa iyada uu soo dhammaaday ololihii doorashada madaxtinimada federaalku 15-kii Meyna uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweyne Deni ayaa aad iskugu dhabarjebiyey in isaga loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha ama qof isaga uu soo jeediyo, taasi oo haddii ay dhici lahayd uu aaminsanaa inuu ka badbaadi doono wejigabax siyaasadeed oo uu kala kulmo Puntland, ayuu yidhi qof wargal ah oo arrimahaasi la socda. Maxay tahay hoos u dhigidda ku talagalka ah ee Saciid uu qaatay haddaba? Shakhsiyaad aad ugu dhowdhow Saciid Deni ayaa u xaqiijinaya warbaahinta in madaxweynuhu uusan doonaynin inuu madaxa kor u soo qaado siyaasi aan isaga ahayn marka lasoo hadal qaado awood qaybsiga deegaan doorashadiisa. Tiro laba jeer ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ka hor istaagay Xamse Cabdi Aar inuu booqdo Puntland, iyadoo markii ugu dambeysay aanan ra'iisul wasaaraha lagu casuumin furitaankii dekedda Garacad. Taasi beddelkeeda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku khasbanaaday inuu dekedda xarigga ka jaro, ayay raaciyeen xubno aanu la hadalnay. Waxaanu ogaanaynaa inuusan xitaa jirin xiriir dhanka isgaarsiinta ah oo ka dhexeeya Deni iyo Xamse. Warar kale waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha Puntland uu dhowr jeer ka jawaabi waayey wicitaanka ra'iisul wasaaraha. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga ah ayaa mar kale ku kulmaya caasimadda Muqdisho maalmaha soo aadan. Lama oga in Deni uu ka qaybgeli doono is-araggan looga hadlayo xaalka dalka. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo ah kan keliya oo madaxda maamulada ee ka qaybgalayay daahfurka fursadda Garacad ayaa waxa uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho maanta. Wiiqidada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay haddaba? Deni oo haatan ku guda jira bilooyinkii ugu dambeeyey ee xilhayntiisa madaxtinimada Puntland ayaa damacsan inuu samaysto muddo kororsiimo, isagoo adeegsanaya kaarka qof iyo cod si uu mar kale isugu soo taago madaxtinimada Soomaaliya doorashada 2026-ka. Dadka aadka ula socda dhaqdhaqaaqa Deni ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu muddooyinkii ugu dambeeyey waqti gelinayay inuu xiriir iskaashi dhowr markaasi dhow la yeesho dowlad goboleedyada. Ujeeddada ugu weyn ee cilaaqaadkaasi waa inuu u adeegsado markaasi wiiqidda dowladda Xasan Sheekh iyo inaysan gaarin guulo markaasi libin siin karta doorashada 2026-ka oo Deni damac ugu jiro, ayay xuseen ilo wareedyada wargalka ah. Madaxweynaha Puntland ayaa guuldaro siyaasadeed kala soo laabtay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee uu ku baxay ama ku soo baxay Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iminka. Musharaxnimadiisu waxaa halbeeg u ahayd inuu la dagaalamay nidaamkii Farmaajo. Waa u dhaqan inuu mar walba iska dhigo mid ka shaqaynaya danaha Puntland ama uu magaca Puntland kula dagaalamo dowladda federaalku si uu u gaaro riyadiisa inuu maalin uun madax ka noqdo Soomaaliya. Marin habaabintaasi ayuu mar kale maleegayaa, ayay tibaaxeen xubno arrimahaasi la socda oo markaasi arrimahaasi aanu kala hadalnay. 15-kii bishii aynu waa soo dhaafnay ee May doorashadii dhacday oo uu Xasan Sheekh ku soo baxay, Saciid wuxuu ahaa tartamo fiican. Wareeggii koowaadna isaga ayaa hogaaminayay, laakiin wareeggii labaad dibidaabyo kaga imaaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisii uu ka soo dhaqaaqay Aranjan ayaa la sheegaa inay waxyeeleysay, taasina markaasi ay tahay guuldarada Saciid Cabdilaahi Deni uu wajahayo xilli Aranjan ay qaateen xubno ka tirsan xubnihii baarlamaanka ee uu ka soo saaray dhanka Puntland. Kacdoon ka dhana Al-Shabaab ayaa ka bilowday magaalo cusub sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ka bilowday gobollo ka mid ah Soomaaliya tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa hadda waxaa ku soo biiray deegaano cusub oo dhaca dhinaca Koonfur Galbeed. Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay abaabul hubaysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Shacabku waxay sheegayaan inay doonayaan inay ka qayb noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Haween, dhalinyaro iyo waayeel ayaa ka soo muuqday oo sita hubka fudfudud, iyaga oo markaasi gudaha magaalada, kuwaasi oo iyagu sheegayay in degmada Xudur iyo deegaanada hoostaga ay doonayaan inay ka xoreeyaan ururkaasi Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa muddo dhowr sano ah waxay go'doon gelisay Xudur, waxaana magaalada u furan oo keliya dhanka cirka. Al-Shabaab ayaa markan wajahaysa kacdoonkii ugu weynaa tan iyo markii la aasaasay kooxdan, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ballanqaadeen inay 2 sano gudahood uga saari doonaan guud ahaan dalka.
Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah daawadayaal.